Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cud, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ku hambeliyey shacbiga Somaliland xuska sanad guurada 28aad ee munaasabada 18-ka Mey oo ku beegan maalinta Britola. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si qoto dheer uga waramay taariikhda ay Somaliland ku leedahay xuska 18-ka Mey. Intaasi kadib, gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay qodobo kala duwan oo ay ka mid tahay hogaaminta madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, shirkii Garoowe ee maamulada Soomaaliya uga socday oo lagu kala kacay, iyo weliba xadhigga xildhibaan Dhakool. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ina madaxweynaha wey wuxuu ku soo baxaa tigidhka xusibuu ku soo baxaa, magaca cud buu ku soo baxaya, ka Kulmiyu, ka Republican, laakiin awoodda waxaa leh madaxweynaha wey. Suluug weyn baa ka socda maanta. Hala kala saaro saluuga laga qabo Muuse Biixi iyo qaran dumisnimada, hala kala saaro. Adoo u jeeda Muuse qaranka ina dumisid maaha. Muusena waxaan leenahay, haddaad Somaliland waxay ku noolaatay, ku wada heshiin jirtay, oy ku soo baxday talo midaysan, isdhegaysi, isku tanaasul. Tanaasulkii 93-gii lagu sameeyey Borame, maalintii reer Borame yidhaaheen qaadan mayna qaybtaa, lix dhexaboo dheeraada la siiyey oo laga jaray beelaha waaweyn. Waa tanaasulka iyo niyad wanaagga wax lagu dhisaa. May soo marin Somaliland aniga tayadu ha socoto, may soo marin, haddana socon mayso. Muuse kuu socon mayso. Anaa idhi ha socoto, Dhahar baa yidhi ma soconayso. Wuu dhammaaday. Lama arag ummad intuu dadkii ay dooratay waqtigoo dhammaatay xitaa wax loo macmalin oo iska fadhida, lama arag. Warqad open letter aan soo qorina, insha Allahu tacaala, talooyinka lagu kala dirayo way noo yaalaan, laakiin anagu orgaalan mayno. Meeyaradu ana i caawiyeena way joogayaan, anagana may caawin, ummaddana may caawin. Wataa dadka biyo laynaya, waa kuwa waddooyinka xidhmeen, wataa dadkuna leeyahay war ma waxa magaalada dhisi kari waaya, dowladda dhisi karaya, qaran dhisi karaya. Ayaa walahi dadku yidhaha, how they build a nation? Waa kuwa magaalada urise xumaanta dadka noo soo jeeda ma jirayaan. Marka waxaan leenahay nabad ku ciida, nabad ku ciida, nabadgelyada ilaashada. Ee dhalinyarteeda madaxa ka xiiratayna, war dalkan waa loo soo dhintay. Waryaane, ninkii aan habbi ku hayn ha ka baxo, let's go. Baa kaas Muqdisho ku nabad ku nabad ku galo. Bal dakorintu Muqdisho taga ha yidhaho USB xaqdare ahayd, wallahi gurigiisa nabad ku gaadhay. Doqonnimada halkan baa lagu arkay. Ilahay baan ku ilaaliyay. Xaqaysa hala mariyo, xaqa shacbigana hala mariyo. Ummaddan u meesha ka galay maalin madow, maalin madow. October ba maalin caddaheed miya? Orada u tag. Farmaajo wuxuu joogaa waata laga eriyey, Maxamar laga eriyey, ka baxa laleeyahay, ka bax laleeyahay. Halkan baad ku nabad gashay igo walaanu Laascaanood ku nabadgelin. Dhakol walaalkii baa lagu dilay. Marka waa nafsiga ku qaban doonaa. Islaanta halkaa fadhida miskiinadda ah ayaa cashuurteeda laguu siinayay int 21 sano, laakiin kursigii baan waayo Somaliland jiri mayso. No, ka aqbal mayno, ka aqbal mayno, ka aqbal mayno, absolute. Hebel hubka qaado, inoo soo samayso, samayso, waa naga shubtay meel habee tag. Wallahi adaa u dhimanaya, adaa u dhimanaya. Hataa Somaliland waa kuwa garka lalaadaya ku heshiin xume ee soo ka soo quusta Xamar in hoos fadhiya maanta, carruurta halkan kula shirshirayo, maxaa Ambassador Hotel beenta ku dhowraya. Shacbiga ilaashada, dowladnimadiisa ilaashada. Muuse uu iska tegay. Hadduu maanta tan wadi waadana, intaanu dhamaysana ku qabanana. Hadduu buu dhisaa, qabilma jaamacad buu sameeyaa, ya qabilma baasaboor buu bixiyaa. Dowladnimadan iska tuurnay waa taa maanta Jabuuti oo baraysaan oo magaalo yar ahayd aad baraysaan magaalada baasaboorka. Farmaajo intii yareeda la kabkabay, la kabkabay, la kabkabay ee Xasan Sheekh iyo ay kabkabeen Shariifkii, wixii wuxuu ku celiyey saacaddii 1998 buu ku celiyey, qabiilkii buu soo celiyey, buugii Maxamed Siyaad uu inoola soo baxay. Dee isagun baa wax ku waayey, isagun baa wax ku waayey. Maxamed Siyaad wuxuu ku dhintay Nigeria, isna malada wuxuu ku dhintay Buffalo ayuu ku dhiman doonaa. Laakiin ya saluug, saluug waxa weeye Muuse waa la saluugsan yahay. Muuse iyo dalka hala kala saaro, Muuse iyo hala kala saaro qaranka Somaliland. Muuse anba waan saluugsana, laakiin yaan ka nabcay dee idin kale kaa dalka rasaashiino aan dadka kicino, waa naga shubay ka soo kaca. Daraawiish baa loo dabaaldegi waayo. War maxaa daraawiish looga dabaaldegina? 18 yaanu dabaaldegina. Boqol 1913kii xaaraamo cuneen marka la yidhaha 1913kii two third of Somaliland baa baaba'ay oo dhintay. Xabaalaha imika badana aragtaan berigaas dadka dhintay markii sayidku fadhiisto Burco dusheeda.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.